Kalfadhigii caadiga ee 13aad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka ayaa qabsoomay. Waxaa halkaasi su'aalo ku weydiisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ayaan Cali oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida matasha. Haddaba waxay noo soo turjuntay wariyaheenna Muna.
እሺ፣ አመሰግናለሁ። በመቀጠል የተከበሩ ወይዘሮ አያን አሊ።
እሺ፣ አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ። አመሰግናለሁ የተከበሩ አፈ ጉባኤ። አመሰግናለሁ የተከበሩ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር። በቅድሚያ በመካከላችን ተገ
Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad noogu timid adoo faahfaahin iyo jawaab naga siinaya su-aalahayaga. Mudane ra-iisul wasaare, dhibaatadii bini'aadantinimo ee ka jirtay waqooyiga dalka xilligii uu socday dagaalkii lagu sugayay sarreynta sharciga waxaa barakacay dad badan. Si taa la mid ah qaybaha kale ee dalka waxaa ka dhacay barakaca ay sababeen isku dhacyo, waxaana xuduudda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ka dhacay isku dhacyo, gaar ahaan qabalaha Garbaciise iyo Cadayti. Dad badan baa lagu laayay, in ka badan 60,000 oo qof way ku barakaceen, waxayna dadkaasi ku sugan yihiin shan xero oo ku yaala gobolka City, waxayna ku jiraan xaalad adag, inkastoo la isku dayey in dhibaatada wax laga qabto. Gaar ahaan 5tii bishii Gimbood, wasaaradda nabadda ayaa soo abaabushay kulan lagu heshiisiinayay labada shacab oo ay kasoo qayb galeen labada madaxweyne, waxaana lagu heshiiyey afar qodob. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa in dadka soo qaxaya dhulkooda lagu celiyo iyadoo dibudejin loo samaynayo. Hase yeeshee maalmo un kadib waxaa dib u qaraxay dagaalkii oo dhibaato weyn geystay. Haddaba, mudane ra-iisul wasaare, weydiinta arrintan la xidhiidha ee aan qabo ayaa ah in la meel mariyo heshiisyada ay deegaanadu gaadhaan iyo in lagu celiyo dadka goobaha ay kasoo barakaceen. Maxaa dowladda uga qorshaysan?
በተለይም በገዳማይቱ ወይም በገርበዒስ እና በአደይቱ ቀበሌዎች ብዙ ዜጎች ተገለው ከ60,000 በላይ ዜጎች ተፈናቅለው በሲቲ ዞን በአምስት የስደተኛ መጠለያ ጣቢያዎች ውስጥ በከፋ ችግር ላይ ይገኛሉ።
Jawaabtuu ka bixiyay ra-iisul wasaaruhu saad u hesho mar waliba isha ku hay Sima TV.